Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobollada Geeska Afrika, tobannaan kun oo Soomaali ah ayaa u gudbaya dalka Kenya si ay biyo iyo cunto u raadsadaan qoysaskooda, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, in ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa gaaray dalka Kenya labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha isku dhafka ah ee ka jira Soomaaliya. Qoysaska Soomaaliyeed ee ka baxsanaya abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa weli kasii gudbaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo gobollada Geeska Afrika ay wajahayaan abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Dad badan oo markii horeba lagu qasbay in ay ka qaxaan colaadaha ayaa hadda abaartu ay ka barakicisay, iyada oo afar xilli roobaad uu noqday islamarkaana u baaqday, iyada oo tan shanaadna la saadaalinayo guud ahaan caalamka. Dhacdooyinka cimilada oo aada u daran ayaa sii xoogeysanaya, waxa ayna noqonayaan kuwa soo noqnoqda xiisadda cimilada awgeed. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay Soomaaliya. In ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa sidoo kale tegay Kenya labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha isku dhafka ah. Soomaaliya ayaa xilligaani wajahaysa abaar daran iyo saameyn kale oo ka dhalatay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ah oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana aada u yar gurmadka dadka ugu imaanaya dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka. Dhanka kale, hay'adda Qaramada Midoobey ayaa ka dayrinaysa xaaladda dadkaasi ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo isku duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka digay, waxaana uu sidoo kale ugu yeeray xaalad deg deg ah oo masiibo ah oo ka jirta Soomaaliya oo ay sabab u tahay abaaraha soo noqnoqday. Xiriiryaha oo ka hadlayay kulan ay wada qaateen Qaramada Midoobey iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uusan si wanaagsan uga da'in roobkii shanaad oo xiriir ah. Ku dhowaad 7.8 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku dhowaad kala bar dadkeeda ah ayaa waxa ay saameysay abaarta. Ku dhowaad 1.3 milyan oo qof ayaa waxay ku barakaceen tan iyo Janaayo 2021-kii. 6.7 milyan oo qof ayaa la filayaa in ay sidoo kale wajahdo heerar sare oo cunto la'aan ah ama ammaan darri ah. Taasi waa dhammaadka sanadkan soo socda, ayuu yiri xiriiryaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday khatarta ka imaan karta xaaladda amni ee dalka ee Soomaaliya. Tirakoob la sameeyey ayaa muujinaya in tirada dadka ku nool Soomaaliya macluusha ka hor ama ku dhowaad xaaladda macluusha ay korortay shan jeer tan iyo bilowgii sanadkan 2022. Barakaca gudaha waa uu socdaa. Colaadda, khayraad yarida waxa ay si khatar ah u saameeyeen nabadda iyo sidoo kale amniga bulshada iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abul Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.